بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Fatxu Rabi Albariya Talkhiis Alxamawiya lisheekh Maxamed bn Saalix Alcuthaymiin raximah Allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay albaab 18, baabka 18aad oo ku saabsan fi kalaami illaahi subxaanahu wa tacaala. Sheekhu wuxuu yidhi kalaamka Ilahi halkan uga hadlaya oo wuxuu ku sheegi doonaa caqiidata ahlisunna waljamaca fi lkalaam iyo adilatu sifati alkalaam, iyo wuxuu uga hadli doonaa aqwaalu ahli lbidac ama aqwaalu alfiraq alukhraa fi lkalaam. Intaas baa ku sheegi doonaa ummadaha kale iyo firaqda kale maxay ka leeyihiin kalaamka. Kadibna fasal kalaa ka dambeeya oo uu kaga hadlayo qur'aanka si khaasa, si gaar ahaaneed uu qur'aanka uga hadlayo. Sheekhu marka wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: ittafaqa, waxay isku waafaqeen ahlu sunnati waljamaaca calaa ana Allaha yatakalam, in Ilaahay uu hadlo ay isku waafaqeen. Ijmacaasna culamo fara badanaa soo guuriday Ilaahay inuu hadla la isku waafaqay. Calaa ana Allaha yatakalamu, Ilaahay inuu hadlay isku waafaqeen. Wa ana kalaamahu, Ilaahay kalaamkiisa, sifatun, inuu yahay sifo tilmaan oo xaqiiqiyatun dhab ah, ee aan majaaz ahayn, ee waxaan dhab ahayn oo wax kale loola jeeday aan ahayn. Thaabitatun, waa u sugnaatay lahu Ilaahay, cala alwajhi allaa'iqi bihi, qaabkii Ilaahay munaasab u ahaa ayayna ugu sugnaatay. Caqiidada Ahlusunna waa intaas. Waa kow, waxay ku ijmaacsan yihiin ana Allaha yatakalam, in Ilaahay hadlo, wa ana kalaamahu sifatun xaqiiqiya, kalaamkiisa inuu xaqiiqi yahay, thaabitatun lahu, Ilaahay loo sugayo, cala alwajhi allaa'iqi bihi lagu sugayo. Wa huwa Ilaahay subxaanahu, Ilaahay subxaanahu isaga xumaan ka hufan, yatakalamu, wuu hadlaa, bixarfin wa sawtin, xaraf iyo sawd ku hadlaa, xuruuf iyo sawt ayuu ku hadlaa oo la maqlaayo. Macnaha ana ahlulbidaca qaarkood waxay leeyihin yatakalam laakinahu laa yatakalamu bixarfin wa sawt ay leeyihin, kuma hadlo xaraf iyo sawt. Marka Ahlusunna waxay aaminsan yihiin Ilaahay kalaamkiisu inuu ka kooban yahay xuruuf iyo aswaad. Kayfa yashaau, sidii uu doono, kayfa shaaa, siduu doono u hadlaa, mataa shaaa, markuu doonuuna hadlaa. Oo bimacnaa dhinacaas sifa ficliya ka mid tahay, sifa ficliya weeyaan. Oo waa kuusii caddeeyey, wuxuu ku yidhi: fakalaamuhu, Ilaahay kalaamkiisu waa sifatu daatin, sifa oo daatadu iska leedahay wey, oo daatada laasimta, biictibaari jinsihi, marka nuuciisa la fiiriyo, nuuca sifadan markii la eego, sifadaani daatada Ilaahay laasimta, oo Ilahay weligiis mutakalim ahaa, weligiis ayuu mutakalim ahaa, had iyo jeer aluu mutakalim yahay. Marka dhinaca markii laga fiiriyo waa maxay? Fakalaamuhu sifatu daatin, waa sifa daatada loo nisbeeyey, biictibaari jinsihi, marka nooceeda la fiiriyo. Wa sifatu ficlin, waa sifa ficil, sifa ficliya, biictibaari aaxaadihi, keli kelideeda markii la fiiriyo. Keli kelideeda waxaa laga wadaa Ilaahay inuu uu maalinkaas waxaas ku hadlay, uu maalinkaa waxaa ku hadlay, oo waxaas ku hadli doono, oo hadda ka hor waxaas ku hadlay. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam qur-aanka uu usoo dejiyey kula hadlay, Malaku Jibriil inuu kula hadlay, inuu waxyiga gaarsiiyo Nabiyullaahi Maxamed, inuu la hadlay Nabiyullaahi Ibraahim, inuu la hadlay Nabiyullaahi Muusa, inuu malaa'igta la hadlay. Mid midkaas markii la fiiriyo, Ilaahay maruu hadlay, macnaa waqti waqtiyada ka mid uu hadlay Ilaahay subxaanahu watacaala, sida noo imaan doonta: walamaa jaaa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuh. Markii Muuse yimid ayuu Ilaahay la hadlay. Aa Muusa yimid kadib Ilaahay la hadlay. Muuse Ilaahay abuuray, nin weyn ka dhigay oo nabi ka dhigay, markaas kadib Ilaahay la hadlay waqti waqtiyada ka mid marka la hadlay. Noocaas markii la fiiriyo, kalaamkaas uu Muuse kula hadlay iyo kalaamka markuu Jibriil kula hadlay iyo kalaamku uu Ibraahim kula hadlay calayhi salaam, markii la fiiriyo waa biictibaari aaxaadihiida saas ula jeeda. Markaas waa maxay? Sifatu ficlin, waa sifo ficli ah, weliba mashaa'idiisa ku tacalluqdaho, mataa shaaa ayuu hadlaa. Dhinacii hore markii laga fiiriyo nuuca sifada, markii la fiiriyo jinsigeedana, Ilahay weligiisuu hadli jiray. Ilahay weligiisuu ku tilmaanaa inuu hadlo, oo ma soo marin mar la yidhaahdo Ilahay mutakalim ma ahan. Marka dhinacaasna waa sifatun daatiya. Dhinacan kale oo aaxaadka afcaasha uu sameeyey oo kalaamka uu ku hadlay marka la fiiriyana waa sifatun ficliya. Waqad dalla alkitaabu, kitaabkii wuxuu ku tusiyey, uu yidhi sheekh. Waqad dalla alkitaabu, kitaabkii wuxuu ku tusiyey calaa hada alqowli, qowlkan ayuu ku tusiyey kitaabkii. Kitaabka Ilaahay intaanu ku tusiyey. Wasunnatu, sunnadiina way ku tusay. Ama waqad dalla, wuu tusiyey, calaa hada, arrinta, calaa hada alqowli, caqiidadan, qowlkan caqiida loola jeedahay wuxuu ku tusiyey, waxaa ku tusiyey alkitaabu wasunna. Famin adilati alkitaab waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa uu yidhi: walamaa jaaa Muusa, markii Muuse yimid, limiiqaatinaa, miiqaadkii iyo ballantii aan u qabannay, wakallamahu rabbuhu, rabbigiisna uu la hadlay. Marka nabiyullaahi Muuse Ilaahay meeluu ku ballamiyey, buurtiiyuu ku ballamiyey. Markuu ballamiyey maxaa la yidhi? Markuu yimid limiiqaatina, ballantiina u yimid, wakallamahu rabbuhu, rabbigiisna uu la hadlay. Marka soo ma aragtid inay tahay shay xaadith ah oo soo kordhay? Waa midda kale, aayaddu maxay Ilaahay ku tilmaantay? Wakallamahu rabbuhu, Ilaahay inuu hadlay sheegta aayaddu. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: id qaala Allahu, Ilaahay markuu yidhi, yaa Ciisa, uu yidhi Ilaahay, innii mutawafiika, waa ku oofsanaya, waraaficuka ilaya, xaggaygaana kuu qaadaya. Oofsashadaasna waxaa lagu macneeyey inuu Ilaahay uu qaadayo, inuu hurdisiinayo, inuu lagu macneeyey ee dhimashada midii ahayd inaanay ahayn. Aayaddaas marka maxay sheegtay? Id qaala Allahu ayaa Ilaahay yiri. Qaala Allahu, Ilaahay markuu yiri. Marka Ilaahay qowl buu yiri. Qowlkiina waa maxay? Waa intaan dambe oo ah yaa Ciisa innii mutawafiika waraaficuka ilay. Intaa dambe weeye. Maquulul qowlkii waa midkaas. Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Ciisa innii mutawafiika waraaficuka ilaya. Sidaasuu Ilahay yidhi. Id qaala Allahu calayhi, Ilaahay qowlka loo idaafeeyey. Wa qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisuu yidhi: wanaadaynaahu, waa u yeernay, waa u dhawaaqnay, min jaanibi tuuri alayman, buurta Tuur dhinaceeda midig ayaan uga yeernay. Waqarabnaahu, waa soo dhoweynay, najiyan xaala kownihi munaajiyan lana, isagoo oo nala koodaay, najiyan, isagoo nala koodaay ayaan soo dhoweyn. Ilaahay wuxuu leeyahay buurta la yidhaahdaa Duur dhinaceeda midigaa uga yeernay, waana soo dhoweynay suu noola koodo oo si hoose wax loogu sheego, keligiis wax loo sheego. Waa kaliimullaahi. Marka Ilaahay waa la hadla nabiyullaahi Muusa, Ilaahay wuu la hadlay subxaana wa tacaala. Marka maxaa meeshaana lagu sheegay? Wanaadaynaahu, waa u dhawaaqnay ahli, waa u yeernay. Haddaba hadal aan la maqlayn miyaa axad lagu yeeri karaa? Hadal aan la maqlayn oo aan sawd ahayn miyaa axad lagu yeeri karaa? Waa maya. Sawdna xuruufuu ka kooban yahay, xuruuf ayuu ka kooban yahay. Midda kale, daliilka labaad aayadda ku jira waxa weeyaan waqarabnaahu najiya, waa soo dhoweynay, najiyan xaala kownihi munaajiyan lana, isagoo oo nala koodaaya. Munaajaadkuna waa hadal, waa wada hadal lah wada hadlo weeyaan. Labadaasba aayadda daliil ayay u ahaatay alkalaam, sifatu lkalaam. Ilaahay wuxuu yidhi wanaadaynaahu, oo hadalkiisa waa la maqlaaya, waqarabnaahu najiyan, oo Ilaahay wuu la kooday, hadalkiisa waa maqashiin. Fafi laayati aluulaa, sheekh wuxuu yidhi aayadda hore waxaa ku sugan ithbaatu ayaa ku sugan ana alkalaama, in la sugo in kalaamku yatacallaqu, uu ku tacalluqo, bimashii'atihi, Ilahay mashii'adiisana ku tacalluqo. Oo aayaddii waxaa la yidhi walamaa jaaa Muusaa, markii Muuse yimid kadib waay. Muuse waqtigii taariikh lahu tegey soomaa, maalin maalmaha ka miduu tegey. Marka maalinkaasuu Ilaahay doonay inuu hadlo, waana hadlay. Haddaba hadalku wuxuu ku tacalluqaa bimashii'ati illaahi caza wajal. Wa ana aaxaadahu, iyo aaxaadka ee hadalka Ilaahay, xaadithatun, mid soo dirida inay tahay. Xaadithatun yani kaanat bacda an lam takun, waxay ahaatay marayna ahayn hadda ka hor ayay ahaatay. Marka maxaa ahaadoo soo cusboonaaday? Ma kalaamka Ilaahay? Maya, nooca kalaamka Ilahay weligiisu Ilaahay hadli jiray, laakiin kalaamkan uu kula hadlay Muuse ayaa soo cusboonaaday.
Marka aaxaadu lkalaam weeye, nawcu lkalaam ma ahan, nawcu lkalaam ma ahan. Fafi laayati aluulaa waxaa ku sugan ithbaatu in la sugo ana alkalaama yatacallaqu inuu la xiriiro bimashii'atihi, ilaahay doonistiisa, wa ana aaxaadahu iyo aaxaadka kalaamka ilaahay halhalka iyo midmidka xaadithatun wax soo kordhay inuu yahay. Wa fi laayati athaaniyati, aayadda labaadna maxaa ku sugan? Ithbaatu in la sugo, haa daliilun waxaa ku sugan uu yidhi calaa annahu inuu kalaamka ilaahay yahay bixarfin, xaraf, xuruuf inuu ka kooban yahay. Fa ina maquula alqowli, sababta wuxuu yidhi oraahda oo la oranayo fiiha dhexdeeda waxaa ku sugnaaday xuruufu. Marka ilaahay hadal ku hadlay, id qaala allahu, maxaa ku xiga? Yaa ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilay. Waana kalaam xuruuf leh, xuruuf ka kooban weeyaan. Marka wuxuu yidhi maquulu qowlku wuxuu ka kooban yahay xuruuf. Ilaahay maquul qowla loo tiiriyey soo maaha, oraha loo tiiriyey macnaha. Oraahda loo tiiriyey waa maxay? Yaa ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilay yaa loo tiiriyey. Intaas inuu ilaahay ku hadlay aa la sheegay, id qaala allah. Wa fi laayati athaalithati, aayadda labaadna oo ah ee wanaadaynaahu, daliilun ayaa ku sugan calaa annahu in kalaamka ilaahay uu yahay bisawtin, sawt inuu yahay. Id wuxuu laa yucqalu nidaa, sababta wuxuu yidhi lama maaragtay caqliyey karo, lama fahmi karo nidaa iyo yeeris, walmunaajaatu iyo koodis, ilaa bisawtin, sawt mooyaane. Mana nidaa oo aan sawt lahayn iyo munaajaad iyo koodis aan sawt lahayn ma jirto. Sidee nidaa ku noqonaa? Waa loo yeerayaa lagu yidhi. Maxaa loogu yeeray haddaan uuna wax maqlin? Waxbuu maqlay. Laa yucqalu, lama caqliyey karuu yidhi annidaau iyo walmunaajaatu ilaa bisawtin. Aayaddaas marka waxay sheegtay kalaamka ilaahay inuu xuruuf iyo sawt ka kooban yahay, inuu sawt ka kooban yahay la maqlaayo. Wa min adilati sunnati, adilada sunnadana waxaa ku sugan qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam yaquulu inuu yidhi yaquulu allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi, ilaahay baa yiri aa lagu yidhi. Marka waa xadiisulqudsi soo maahan? Marka xadiisulqudsi weeyaan. Yaa aadamu ayuu yidhi ilaahay, aadamow, yaa aadamu uu yidhi. Fayaquulu wuxuu odhanayaa aadam labayka wasacdayka, ilaahu waa ku ajiibay ayuu leeyahay. Fayunaadii wuxuu ugu yeerayaa bisawtin, sawdu ugu yeeraya. Warku waaba iska cadyaha sooma, meeshaani wax lasoo istimbaadayo iyo ma jirto, waaba iska cadiyaa. Fayunaadii bisawtin, ilaahay sawdu ugu yeeraya. Ina allaha ayuu leeyahay, qoraahdii waatana, yeeristii waatana. Muxuu leeyahay? Ina allaha ya'muruka, ilaahay wuxuu ku farayaa an tukhrija inaad kasoo bixido min duriyatika ilmahaaga bacthan ila annaar, qayb inaad naarta usoo saarto ayuu ilaahay ku faray. Macnaa kuwiyoodii ahlu naarka ahaa naarta usoo kaxee, sidaasaa leeyahay. Tafiirtaada kuwooda ahlu naarka naarta usoo kaxay ayaa la leeyahay. Marka wuxuu yidhi yaquulu allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay yaa aadam. Fayaquulu aadam wuxuu leeyahay labayka wasacdayka, ilaah waa ku ajiib. Fayaquulu wuxuu odhanayaa ilaahay, fayaquulu fayunaadii bisawtin, ilaahay sawd ugu yeeraya. Fayunaadii faacilku waa allah, fayunaadii allahu bisawtin ayuu ugu yeeraya. Muxuu leeyahay? Sawtkii waa kana. Ina allaha ya'muruka, ilaahay wuxuu ku farayaa an tukhrija inaad soo saarto min duriyatika, ha ilmahaaga inaad ka soo saarto, tafiirtaada inaad ka soo saarto bacthan ila naar, qayb inaad naarta usoo saarto ayuu ilaahay ku faraya kuwii ahlu naarka inaad soo saarto. Xadiidkaasina waa saxiix, Bukhaari Muslim aa wariyey, dood lagama keeni karo. Xadiidkaasna maxaa ku cad? Bisawtin, ilaahay inuu munaadaad ugu yeerayo, dhawaaqis u dhawaaqayo, bisawtin ku dhawaaqayo. Allah cadaan badana oo ahlulbidac lunsanaan badana. Wa kalaamuhu, ilaahay kalaamkiisu subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi ilaahay kalaamkiisu huwa allafdu walmacnaa jamiican. Masale kale u gudbo. Ilaahay kalaamkiisu waa huwa allafdu, waa lafdiga iyo walmacnaa macnahaba jamiican dhammaantood. Laysa ma ahanin huwa allafdu waxdahu, lafdiga kaliya kalaam ilaahay lama yidhaahdo, aw ilmacnaa waxdahu, ama macnaha kaliya. Hada huwa qowlu ahli sunnati waljamaca, kaas waa caqiidada ahlusunna waljamaca fi kalaami illahi tacaala, ilahay kalaamkiisa ay ka leeyihiin. Marka intaasoo masalaan soo marnay. Masalada ugu dambeyda waa maxay? Kalaamka ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka kooban yahay lafdun wa macna, waa lafdi oo macno leh. Lafdigaas macnaha lihi Wuxuu sheegayaa oo noo caddaynaya inuu Ilaahay labadaas uu ku hadlay, lafdigan Ilaahay ku hadlay, macnaha Ilaahay ku hadlay. Laakiin ahlulbidaca qayb ka mid ah arki doona oranaya Ilaahay lafdiga kuma hadlin, oo mathalan Qur'aanku kalaamullaahi ma aha ee waxa macnaha ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, saas kale inay yidhaahdaan. Laakiin lafdiga Jibriilaa leh ama lafdiga nabigaa leh ama saasoo kale inay yidhaahdaan. Waxaan leenahay lafdiga iyo macnahaba Ilaahay baa leh. Hadda meesha xadiidkan fa yunaadi bisawtin ina Allaha ya'muruka an tukhrija min duriyatika bacthan ila annaar, macnihii yaa lasoo qaatay odhan maynee, hadalkan Ilaahay ku hadlayaan leenahay. Id qaala Allahu yaa Ciisa inii mutawafiika waraaficuka ilay, macnihii yaa lasoo qaatay odhan maynee, waxaan leenahay hadalkan Ilaahay baa iskale lafdan wa macnaa. Khulaasada marka wuxuu yidhi waa intaas, waxa weeyaan ana Allaha yatakalam wa kalaamuhu sifatun xaqiiqiyatun daatiyatun ficliya, waa soo aragnay. Kadibna waxaan soo aragnay aladilatu min alkitaab wasunna. Markaa kadibna wuxuu noo sheegay ana allafda walmacna jamiican min kalaam illah. Ama wuxuu yidhi sheikhu aqwaalu gayrihim, yani gayri ahli sunna, aqwaashooda Ahlu Sunna dadkaan ahayn aqwaasha ay ka qabaan masaladan, fa ilayka waatana mulakhasuha, ayadoo laga soo qaadanaya min mukhtasari asawaaciq almursala. Asawaaciq almursala Ibn Qayimna iska leh asalkiisa, laakiin waa lasoo gaabiyey, waa lasoo gaabiyey. Marka kitaabka lagu soo gaabiyey ayaa hadda mutawafir ah oo yaalla, laakiin kitaabkii laga soo gaabiyey waxbaa maqan. Mukhtasar sawaaciq marka wuxuu yidhi Ibn Qayim asoo sheegaya qolada koowaad waxa weeyaan qowlu lkaraamiya, karaamiyada qowlkooda waa qeyb ahlulkalaamka ka mid ah, ahlulbidaca ka mid ah, oo la yidhaha Alkaraamiya, Maxamed ibn Karaam nin la yidhaha oo abtirsada. Wuxuu yidhi wahuwa ka qowli ahli sunna, waa yidhi ahlu sunnaha qowlkooda oo kale weeyaan, ilaa annahum hase yeeshee iyagu qaaluu waxay yidhaahdeen inahu xaadithun bacda an lam yakun, waa wax soo dariyey oo aan hor u jirin. Inagu soomaanan odhan kalaamuhu sifatu daatin biictibaari jinsihi, waa sifa daatiya ah, sifatun daatiya weeyaan aan soo nir soo maahan. Marka sifa daatiya weligeeda jirto joogtay weeyaan, laakiin markii loo fiiriyo biictibaari aaxaadihi maxaan leenahay? Biictibaari aaxaadihi waxaan leenahay waa sifa ficliya. Sifa ficliya waa garan. Marka qoladani maxay leeyihiin? Maya, sifa daatiya ma ahane, waa sifatun xaaditha ay leeyihiin. Inahu xaadithun bacda an lam yakun firaaran min ithbaati xawaaditha, ayagoo ka cararaya inay sugaan xaadith laa awala laha, aan awal lahayn, shay xaadith haddana aan awal lahayn ayagoo ka cararaya. Waxay yidhaahdeen kalaamka Ilaahay meeluu kasoo bilowduu leeyahay, waa xaadith mar dhow mar dhexuu soo bilowday. Alfirqatu athaaniya waxa weeyaan alkulaabiya. Alkulaabiya Maxamed ibn Saciid ibn Kulaab in la yidhaahdo malaynaya sheikooda. Qowlu lkulaabiya waxa weeyaan waxay yidhaahdeen inahu macnaa, macno weeyaan horta, qaa'imun bidaatihi, Ilaahay daatadiisa oo ku qumay oo Ilaahay daatadiisa ku tilmaaman tahay. Aahi ma aha, cafwan, wuxuu inahu macna ay yidhahdeen oo qaa'imun bidaatihi, asaga daatadiisa u taagan waa, laazimun lahaa, daatadaas laazima, kaluzuumi alxayaati, sida xayaatadu ay u laasimto, waalcilmi, iyo cilmigu siduu u laazimo. Falaa yatacallaqu bimashii'atihi, mashii'adiisa kuma tacalluqo markaas. Marka waxay ku leeyihin inahu macnaa qaa'imun weeyaan bidaatihi, bidaati illah, Ilahay daatadiisa ku tacalluqaa, daatadiisa ku tacalluqa. Haye, waa garanay intaas, waa idinla fahnay intaas. Laakiin waxay yidhaahdeen laazimun lahaa, wuxuu u laazimaa ka luzuumi alxayaati, sida noloshu ay u laasimto, iyo walcilmi, iyo cilmigu siday u laazimaan. Sida xayaatada ay u laasimto iyo cilmigu, alcilmu walxayaa waa sifataani, waa garan, sidaasoo kale u laasimta. Falaa yatacallaqu bimashii'atihi, oo mashii'adiisa kuma tacalluqdo. Bimacnaa Ilaahay waqti waqtiyada ka mida ma hadlin, oo hadda waxaan soo aragnay Nabiyullaahi Ibraahim uu la hadlay, Nabiyullaahi Muuse uu la hadlay, Jibriil uu la hadlay, calayhim asalaatu wassalaam. Soo maaha? Ayagu waxay leeyihin may, lama hadlin.
Oo Ilaahay hadalkiisu xaadith soo darinaya ma ahan. Falaa yatacallaqu bimashii'atihi, oo mashii'adiisa ku tacalluqa ma ahan, ma ahan, ee waa sifa daatiye ah, sifa daatiye ah weeyaane, sida xayaadka oo kale, xayaatullahi caza wajal yatajadad ma oranayno. Marka wuxuu ku leeyahay Ilaahay kan tusaalahaan Qur-aanka kuma hadlin Ilaahay, Towraadna Ilaahay kuma hadlin, Injiilna Ilaahay kuma hadlin, hakada. Falaa yatacallaqu, kuma tacalluq, bimashii'atihi, Ilahay mashii'adiisa kuma tacalluqo, oo markuu doono ma hadlo Ilaahay, markuu doono ma hadlo. Walxuruufu, xuruufta, iyo walaswaatu, sawdadkan aan arkaynana, waa xikaayatun, wax laga soo xikaayooda, canhu, Ilaahay kalaamkiisa laga soo xikaayooda, ee kalaamka Ilaahay ma ahan. Khalaqaha Allahu, Ilaahay baa abuura, litadulla, say kuu tusido, calaa dalika almacnaa, macnahaas, alqaa'imi, ee u taagan, bidaati Ilahay, daatiisa ku tilmaamay. Wa huwa, xuruuftaasi aswaadaasi, arbacatu macaanin, afar macno weeyaan: amrun iyo wanahyun wa khabarun wa istikhbaar. Amrun wa nahyi waan garanaynaa, khabarna waa khabar laga sheekeeyey, waistikhbaarna waa su'aal, su'aalaha oo kale, istifhaamka oo kale weeyaan. Istifhaam ayaa loola jeeda, su'aal. Intaas uu ka kooban yahay. Marka mathalan haddaan Qur-aanka akhrino hadda, intaasuu mid ka kooban yahay kuleeyahay. Qur-aanku waa amar lagu siiyey ama nahyi lagaa reebay ama wax lagaaga sheekeeyey ama su'aal lagu weydiiyey. Marka intaas weeyaan. Haya, hadduu intaas yahayna, waxay ku leeyihin intaas waa wax la abuuray, makhluuq waa la abuuray. Maxaa loo abuuray? Litadulla, say kuu tusida, calaa dalika almacna, macnahaas, alqaa'imi, ee u taagan, bidaati Ilaahi, daatiisa ku tilmaaman yahay, say kuu tusido. Marka kalaamka Ilaahay suu kuu tusiyaa loo abuuray mooye, iyadoo kalaamka Ilaahay ma ahan. Qur-aanku kalaamka Ilaahay ma ahan, Towraad kalaamka Ilaahay ma ahan, Injiil iyo Furqaan waxaasna Qur'aan ma ahan kalaamka Ilaahay, Towraa haakada waa garan. Marka waxay yidhahaan inahu qaa'imun macnaa qaa'imun, waa macno u taagan, bidaati Ilahi, daatiisa, laazimun laha, oo laazima Ilaahay. Mar waliba Ilaahay waa mutakalim uu ku tilmaamaya, laakiin luzuumkaasi waa sida waa hadlaa maa laga wadaa? Maya, ka luzuumi alxayaati waalcilmi, sida noloshu ay Ilaahay u laasimto iyo cilmigu. Falaa yatacallaqu bimashii'atihi, mashii'adiisa kuma tacalluqo. Ilaahay markuu doonuu noolaadaa la dhihi maayo, soo maaha? Saasoo kale weya, Ilahay weligiisu nool yahay. Saasoo kale waxay yidhahdeen Ilahay markuu doonuu hadlaa la dhihi maayo. Falaa yatacallaqu, haddaba lama xiriiro, bimashii'ati Ilahay, mashii'adiisa shuqul kuma lahan, oo markuu doonuu hadlaa la odhan maayo. Walxuruuf walaswaatu, haddaba jawaaba su'aala la weydiiyey waayo, see yeelaydaan Qur-aankan iyo axaadiistan qudsiga, kutubta kale Ilaahay soo dejiye, maxaa ku jawaabaysaan? Maxay yihiin? Markay iska jawaabeen waxay yidhahdeen: walxuruufu, xuruuftii, iyo walaswaatu, sawdiyada, xikaayatun, waa kuwa laga soo xikaayooda, canhu, kalaamka Ilaahay laga soo xikaayoodaye, ma ahan kalaamka Ilaahay. Khalaqaha Allaahu, Ilaahay baa abuuray, litadulla, say kuu tusido, calaa dalika almacnaa, macnahaas, alqaa'imi, ee u taagan, bidaati Ilahay, daatiisa ku tilmaaman yahay. Wa huwa, aswaadda iyo xuruuftaada arkaydaanba, arbacatu macaanin, afar macno ayay mid tahay: amrun wa nahyun wa khabarun wa istikhbaar. Intaas weeyaan. Qolada saddexaad waxa weeyaan Alashcariya, ashaacirada weeyaan. Ashaaciradu maxay leeyihiin? Wuxuu yidhi ashaaciradu waxay leeyihiin huwa, wuxuu yidhi ka qowli lkulaabiyati, kulaabiyadii ku qowl yihiin ayagu, ilaa anahum, hase yeeshee ayagu, yukhaalifuuna, waxay ku khilaafeen, fii shay-ayni, laba shay ku khilaafeen. Waa garan, maana qowlkii intii hore waa leeyihiin, laakiin laba shay kaliya aa laga bedeli doonaa. Waa maxay labada shay? Axaduhumaa, midooda koowaad, fii macaani alkalaami, kalaamka macnayaashiisa. Ahay, kalaamka macnayaasha ayuu samayna oran, wahuwa arbacatu macaanin, afar macnuu leeyahay kalaamku, oo waa amrun wa nahyun, khabarun waistikhbaar, samayna oran. Falkulaabiyatu yaquuluuna, waxay leeyihiin, inahu arbacatu macaanin, saan soo aragnay. Walashcariyatuna yaquuluuna, waxay odhanayaan, inahu macna waaxid, waa hal macno, hal macno weeyaan. Amarka iyo nahyigu waa isku mid. Falkhabaru, khabarkii, iyo walistikhbaaru, su'aal weydiintii, khabar weydiintii, iyo walamru iyo wanahyu, kullun, wuxuu kullu waaxidin, mid waliba, minha ka mida, huwa caynu laakhari, waa kan kale, isku mid waay. Walaysat, mana ahanin, anwaacan lilkalaam, kalaamka noocyadiisa ma ahan, waa isku midba. Alamru huwa annahyu, wannahyu huwa alamru, walamru huwa alkhabar, walkhabaru huwa ila aakhirih. Bal sifaatun lahu, waa sifaat uu kalaamku leeyahay maahane anwaac uu leeyahay maaha. Bal itawraatu, haddaba u fiirso, Towraat kitaabka ah, Iyo walinjiilu kitaabka ah, walqur'aanu iyo qur'aanka ahay, kullu waaxidin minha mid waliba ka midihi caynul aakhari kan kale weeyaan, isku mid waaye. Laa takhtalifu isma khilaafsana ilaa bilcibaarati, cibaarada kale isku khilaafsan yihiin. Cibaarada waxa loola jeedana waa soo wadna. Haa, cibaarada isku khilaafsan ee isma khilaafsan, isku mid waayo kuleeyahay. Amarka ku jira qur'aanka isagaasoo kale wuxuu ku jiraa Towraad iyo Injiil. Athaani, qodobka labaad ay ku khilaafsan yihiin waxa weeyaan kulaabiyada, ana alkulaabiyata kulaabiyadu qaaluu waxay yidhahdeen ina alxuruufa waalaswaata xuruufta iyo sawtku xikaayatu can kalaam illah, waatan soo marnay. Wa ama alashcariyatu, hase yeeshee ashaaciradu qaaluu faqaaluu waxay yidhaahdeen inahaa aswaadda iyo xuruuftu cibaaratun can kalaam illah, waa cibaaro kalaamka ilaahay laga cibaarooda. Marka maxay kala duwan yihiin ay dhaheen labadaas, xikaayatun iyo cibaaratun? Labadaba maxay sheegayaan horta isku waafaqsan yihiin? Waxaana inaanay ahayn kalaamkii ilaahay, waxaana inaan kalaamkii ilaahay ahayn ayay isku waafaqsan yihiin. Laakiin waa maxay dee shuwayla isku khilaaf? Qola waxay tiri waa xikaayatun can kalaamillah, kalaamka ilaahay laga soo xikaayooda. Marka waa wax laga tarjamay kalaamka ilaahay, ma ahan kalaamka ilaahay. Oo kalaamka ilaahay wax la maqli karana ma ahan, xuruufna ma ahan, sawdna ma ahan, waa sifo ilaahay ku quntay. Ashaaciraduna waxay yidhahdeen cibaaratun can kalaamillah, waa kalaamka ilahay wax laga cabiray. Marka maxay isku khilaafsan yihiin aa layidhi labadooda isku hayaan? Masale daqiiqa isku hayaan aa layidhi. Waxa weeyaan xikaayatun waxaa lagama maarmaan ahay dhaheen an tudaabiqa alxikaayatu bilmaxkiyi, xikaayadu waa inay ay mudaabaqaydaa oo 100% waafaqsanaataa maxkiga kan lasoo xikaayoonayo. Shayga lasoo xikaayoonayo waa inay 100% waafaqsanta. Waa kow, kulaabiyadu warkooda waa saas. Ama cibaaratu can kalaami illaah iyadu waa ka waasacsan tahay, oo waxa weeyaan inay iswaafaqsan yihiin shardi maahane, macnaha guud in maaragtay ay isku waafaqsan yihiin shardi ah. Marka waxaa daqiiqsan xikaayatun can kalaamillah. Ashaaciro marka waxay yidhahdeen may, anna waa ka dhowrsaynaa warkaas, hay waa ka dhowrsaynaaoo waracaa nagu jiro, ma dhihi karno waa xikaaye, waxaan leenahay waa cibaara. Xikaaya haddaan idhaahno warkii ilaahay 100% waafaqsan yahay weeyaan. Marka qur-aanka ma dhihi karno warkii ilaahay 100% waafaqsan yahay, kitaabka injiil ma dhihi karno warkii ilaahay 100% waafaqsan yahay. Waxaan leenahay waa cibaaro, waa war laga soo maaragtay cabiray weeyaan, ee asagii ma ahan, mana waafaqsana, waa 100% waafaqsan yahay ma dhihi karno. Waa kaas, intaas kala duwan yihin. Lakin maxay isku waafaqsan yihiin haddaba? Ilaahay kalaamkiisu inuu yahay sifo isaga ku qumtay oo markaasi ilaahay mashiicadiisa aan ku tacalluqin, oo ilaahay markuu doono ma hadlo, markuu doono ma hadli karo. Sidoo kale waxa kalaamka ahoo ilaahay loo tiiriyey ma ahan kalaamka ilaahay, waa wax laga cabiray kalaamka ilaahay, tarjama waayo macna. Sidaasay isku waafaqsan yihiin. Alfirqatu alakhiira waxa weeyaan asaalimiya, mise akhiira maana qolooyin kale ka dambeeya, qolooyin kale baana ka dambeeya. Asaalimiya, saalimiyadana nin leeyahay Hishaam ibnu Saalim ayaa loogu abtiriya, Jawaaliiqi Hishaam ibnu Saalim kaas qolba waa firqo dhinaca ka ah shiico, halka waa abtirsata. Saalimiyaduna waxay yidhaahdeen inahu sifatun qaa'imatun bidaati, intaa way isku waafaqsan yihiin. Laazimatun lahaa, daatada ilaahay laasimta, kaluzuumi alxayaati waalcilmi, intaasna waa isku waafaqsan yihiin, sidii xayaatada iyo cilmiga la mid tahay. Falaa yatacallaqu kuma tacalluqu bimashii'atihi, ilahay mashiicadiisa kuma tacalluqdo, intaasna waa isku waafaqsan yihiin. Wahuwa xuruufun wa aswaat ay yidhaahdeen. Qoladii hore waxay yidhaahdeen laysat bixuruufin walaa aswaat, soo maahan? Qoladan waxay yidhahdeen huwa xuruufun wa aswaat mutaqaarinatun, waa xiriirtaa, laa yasbiqu bacduhaa bacdan, qaar qaarka kale kama horeeyo, waa xiriiraan, waa xiriiraan. Marka maxaa laga wadaa? Wuu kuusii fasiray oo wuxuu ku yidhi sheikhu, cafwan, waa kuusii fasiray sheikhu wuxuu ku yidhi wahuwa isagu waxay yidhahdeen laa yasbiq bacduhaa bacdan markuu yidhi, falbaau bacdi iyo wasiinu iyo walmiimu oo filbasmaati ku jira bismillaahi soo maaha, waa ba iyo siin iyo miim mathalan, kullu xarfin minha xaraf waliba ka mid yihi muqaarinun lilaakhar, kan kale ayuu la socdaa, fi aani waaxidin hal mar. Wamaca daalika Lam tazal kama zuulin, walaa tazaalu mawjuuda, kana zuuli mayd inay jirto joogto. Kayf? Bimacnaa wuxuu ku leeyahay bismillaahi markaa ku dhawaaqdid mathalan, ma oranayno markii koowaad ba'daad ku dhawaaqday, markii labaadna siinku lagu dhawaaqay, mar saddexaad macnaha miimkaa ka dambeeyey, Allaha ka dambeeyey, Arraxmaana ka dambeeyey dhihi mayno, maba kala dambeeyaan. Waa wax ayaga dhan hal mar soo booda ah. Marka Ilaahay Qur'aanka hal maruu ku hadlo, mana kala horeyn mana kala dambeyn, saasay ku leeyihin. Wax kala horeyn iyo kala dambeyn oo uu leeyahay male, waa wax hal mar la yiri waa. Sidaa darteed wuxuu ku yahay albaau wasiinu walmiimu fi lbasmalati mathalan kullu xarfin minha muqaarinun lilaakhar fi aanin waaxid, hal mara leeyahay. Wamaca dalika lam tazal walaa tazaalu mawjuuda, ka zuuli mayd inay joogto. Warkaas marka war iska raqiisa waa war iska raqiisa bilaa macno ah. Inta horena waa ku waafaqsan yihiinoo annahu laa yatacallaqu bimashii'ati illahi waa ku waafaqsan yihiin, qoladii hore ku waafaqsan yihiin. Qolada kale ku xigtaa waxay qowl aljahmiyati walmuctasila, oo waxay yidhaahdeen inahu makhluuqun min almakhluuqaati walaysa min sifaat illah. Warkaba iskuma badinba, waxay yidhahdeen waa makhluuq makhluuqaadka ka mid ah ee Ilaahay sifaatkiisa kama mid aha. Qolaa saas tiri. Uma ina min aljahmiyati, jahmiyada waxaa ka mid wuxuu yidhi man saraxa mid caddeeyey binafyi alkalaami can illah, qola tiri Ilaahay maba hadlaba, Ilaahay maba hadlo. Wa minhum waxaa ka mid man aqarahu mid qiray, man aqara bihi mid qiray, waqaala haddana yiri inahu makhluuq. Ana Ilaahay waa hadlaa laakiin hadalkiisa waa makhluuq yidhaahda. Qolada hadalkeeda warka iska cadiy, waran kuma jira, waana kufri. Qoladaas lixaad waxa weeyaan qowl alfalaasifa, falaasifati almutaakhiriin, weliba mutaakhiriinta kuwooda falaasifada oo ah atbaacu Arasto. Arastaduna gaaladii horu ka mid ahaa, falsafada iyo waxaas raggii dejiyey weeyaan. Waxay dhaheen qoladaasi wax la fahmi kara maba ahan. Khulaasada warkooda waxa weeyaan kalaamka Ilaahay oo lasoo naqliyey sida Qur'aanka oo kale mathalan waa wax mutakhayal ah, wax ismoodsiina waaye oo xaqiiqa u eg ee xaqiiqo jirta maba ahanba. Intaas waaye. Waxay yidhahdeen annahu faydun min alcaqli, waa burqasho waaye. Faydun min alcaqli waa burqasho, burqasho caqliga kasoo burqanayda, min alcaqli alfacaal, weliba caqliga oo maaragtay actifeka oo shaqaynta badan wax kasoo burqaday waaye, oo kusoo burqanaya cala nufuusi alfaadilati azakiya, nafda fadliga badan oo nadiifka ah, bixasabi isticdaadiha wa qabuuliha, marba siday ugu diyaarsantaha u aqbalaydo ayuu ugu soo hoobanaya. Fa yuujibu laha, wuxuu u waajibinaya tasawuraatan inay wax tasawirato, wa tasdiiqaatin inay wax iska aaminto, bixasabi maa qabilathu minhu, intii ay ka aqbashay wax la eg. Wa haadihi tasawuraatu watasdiiqaatu, wuxuu yidhi waxaan ay suuradaysanayda naftu iyo waxaan ay rumaynaydaa, almutakhayilatu oo maaragta la ismoodsiiye malamalaha ahi, taqwa way adkaataa, waa sii adkaataa, xataa tusawira shaya, ilaa shayga ay ka dhigta almacquula ee caqliga loo nisbeeyey macquulka ah, suwaran suuraday ka dhigaydaaba u muuqata, oo nuuraaniyatan iftiin ah, oo tukhaatibuhaa ay kula hadlaydo bikalaamin hadal tasmacuhu aad maqlaydo, ay maqlaydo al aadaan dhaguhu ay maqlayaan. Marka wuxuu ku leeyahay Qur'aanka lagu sheegayo iyo Towraad iyo Injiil lagu sheegayo xaqiiqo jirta maba ahanu ku yiri. Ee waa maxay? Waa wax malamala ah. Malamalahana xaggee ka yimaadaan? Caqliga facaalkaahu kasoo burqadaa, wax soo burqada waa. Marka malamalihii yaa qofba siduu ugu diyaarsan yahay ugu soo burqanayo. Midaan u diyaarsanayn aan jiraba aan dhegeysanayn, midna waa u diyaarsan yahoo malamalo wuxuu ismoodsiinaya, maskaxdu ka fikeraya, wax khatar ah kusoo dhacaya nafta. Marka faadilada ah, fadliga badanoo zakiyada ahoo daahirka ah, wax badan ayada kusoo dhaca. Wuxuu yidhi waxaas kusoo dhacay marar qaaray si waswaaskaas kusoo dhaca, marar qaar uu sii adkaanaya, awoodu yeelanaya, wuxuu gaarayaa inuu qofka moodsiiyo wuxuu inay wax muuqdo xaqiiqiya yihiin oo hortiisa soo istaagayo, suurado caadiya yihiin, suwar caadiya, oo markaas uu u malaynayo inuuba dhegta ka maqlaayo. Dadka qaar soo ma adaa arag, dadka qaar macnaa waalidu waxa iyo waswaas wuxuu gaarsiiyaa waxyaalo uu caadi u maqlaayo inuu maqlaayo oo dadka kale la maqlayn. Uu leeyahay anigu waxaana maqlaayo, waa la ila hadlooyaa, waxaan la ii sheegaya, waxaanan maqlaa uu leeyahay, dad kalena ma la maqlaayaan. Waswaasa halkaa gaarsiiyo, wuxuu waa waswaaskii taagan yihiin kuwaan. Marka waxay leeyihiin Qur-aankan xaqiiqo jirto oo hadda la taaban kara mama ahane, Iyo waxyigan la sheegayaa iyo kalaamullahi la sheegaya waa wax oo la takhayulayo waa. Allah almustacaan. Kuwaas marka warkooda waa waali ayaga ka soco. Qowl qolada ku xigtaa waxa weeyaan wahiya alakhiira, qowl alitixaadiya, itixaadka qowlkooda, alqaa'iliina odhanaya biwaxdati alwujuud, Ilaahay macnaha inuu la midoobay wujuudkan jira, macnaa wujuudkan jiro dhaniba hal shay weeyaan. Qolada odhanaysa alitixaadiya la yidhaahdo waxay leeyihiin wax waliba waa ilaah, wax waliba waa ilaah, Ilaahay macnaha wax waliba ku darsamay waaye macnaha. Qoladaas saas odhanayda. Qoladaas maxay leeyihiin? Waxay yidhahdeen ina kula kalaamin, kalaam waliba fi lwujuudi laga helaa waaba kalaamullahi, kalaamka Ilaahay weeyaan. Kalaam walibaad maqashid ba Ilaahay ayaa yidhi. Kamaa qaala qaa'iluhum, sida midkood uu yidhi, midaa wuxuu ku gabyoo yidhi: wakullu kalaamin fi lwujuudi kalaamuhu, oraah waliba wuxuu yidhi oo wujuudkan laga helaa waaba kalaamka Ilaahay. Sawaaun calayna, waxaa isla mid noo ah nahruhu, hadalka caadiga ah, iyo wa nidaamuhu, midka gabayga ah, isla mid waa. Tixya tiraab, midkii qof ku hadlaba Ilaahay ku hadla. Ilaan waxay aaminsan yihiin axad waliba in Ilaahay ku dhex jiro oo Ilaahay makhluuq isku mid yihiin ayay aaminsan yihiin ba ayagu. Qolaas marka hadda waa itixaadiya ayagu, wax waliba waa shimbirka iyo eyga iyo guriga iyo wax kasta Ilaahay waa ay taagan yihiin. Marka hadalkii aa maqasho Ilaahay yiri waa. Wa kullu haadihi alaqwaal, aqwaashan idilkood, mukhaalifatun, waxay khilaaftay lima dalla calayhi alkitaabu wasunna, waxaa kitaabka ku tusiyey, sunnada ku tusina iyo walcaqlu. Waman rasaqahu Allahu, qofkii Ilaahay uu ku quudiyey cilman waxikmatan, fahima dalik, arrintaa uu fahmaya, arrintaa uu fahmaya wax baatil inay yihiinoo wax aayad iyo xadiis loo sheegi kara aanay jirin. Ilaa hunaa wabaaraka Allahu fiikum.